Tani waxay ahayd markii iigu horraysay ee aan macaamiil soo jiito. Gabdhaha ila shaqeeya ayaa gacanta ii kor u qaaday si aan u muuqdo. Waxay i bareen sida saxda ah ee loo istaago loona soo jiito dadka. Inkastoo wejigayga uusan ka muuqan wax dareen ah, haddana go'aanka ayaa igu adkaa. Haddana waxaan ku guulaystay inaan helo macaamiishii ugu horraysay, waayo waxaan ahaa qof aad u dhalinyaro ah oo qurux badan. Macaamiilka ayaa i siiyey lacag aad u badan, laakiin waxba igama gelin. Si degan ayaan lacagtii oo dhan dabka u qabadsiiyey oo aan u gubay. Fadlan like garey muuqaalka, iskuna day inaad nagu soo biirto, sababtoo ah waxaan ka dhashay qoys hantiile ah oo magac leh. Laakiin waxaan doortay inaan la baxsado saaxiibkaygii aan jeclaa. Waxaan ku riyoonayay inaan noqdo xidig caan ah oo filimada jisha. Sidaas darteed saaxiibkay ayaa ii kaxeeyey magaalada Mumbai. Wuxuu i baray eedadiis oo uu sheegay inay tahay agaasime filim, laakiin waxaan filan waayey in saaxiibkay uu iiga iibiyo guriga dhilooyinka 100 rubiis oo qura. Waan diiday inaan u hoggaansamo amarkooda, laakiin waxaan beddelkeeda kala kulmay bahdil iyo garaacis naxariis darro ah oo kaga timid maamulaha goobta. Tartiib tartiib ayaan u gartay inaanay jirin meel looga baxsado masiibada. Xitaa haddii aan baxsado, qoyskaygu dib iima aqbali doonaan. Sidaas darteed ma haysan doorasho kale oo aan ka ahayn inaan qadarkayga aqbalo. Quruxdayda dhowaan waxay iga dhigtay gabadha ugu caansan goobta. Inkastoo aan ahaa qofka lacagta ugu badan u soo xaraysa, haddana waxaan mar kasta daryeeli jiray gabdhaha kale ee ila dhiban. Caanimadayda ayaan u adeegsaday inaan maamulaha ku qasbo tanaasul. Waxaan dalbaday in dhammaan gabdhaha la siiyo maalin fasax ah oo buuxda, sababtoo ah waxaan rabay inaan gabdhaha u kaxeeyo inay filim daawadaan si ay u naxaan. Arrintani waxay dhibtay danta maamulaha. Inkastoo ay aad u caraysnayd, haddana kuma dhicin inay ka hortagto gabadha u keenta dakhliga ugu badan. Ma ahan oo keliya inaan gabdhaha madadaalo u kaxayn jiray, laakiin sidoo kale waxaan ka caawin jiray inay warqado u qoraan qoysaskooda. Laakiin wax kasta oo aan samaynayay waxay ahaayeen qorshe fog. Waxaan rabay inaan goobtan la wareego oo aan noqdo milkiilaha cusub si aanan mar dambe u noqon mid la dhibo. Laakiin ma ogeyn xilligaas in maamuluhu ay ciil weyn ii haysay wixii dhacay darteed. Si ay u soo celiso lacagtii uga khasaartay maalintii, waxay i toosisay saqdii dhexe ee habeenkii. Waxay igu qasabtay inaan u adeego macaamiil aad u qalafsan oo naxariis daran. Ma haysan waddo kale oo aan ka ahayn inaan ogolaado. Waxaan galay qolka anigoo aan u diyaarsanayn khatarta. Waxaan ka naxay markii uu ninkii soo saaray bastoolad uu igu hanjabay. Muddo yar kadib waxaa qolkii ka soo yeeray qaylo xanuun badan. Maamulaha oo dibadda joogta ayaa maqashay qayladayda, laakiin lacag labanlaab ah darteed ayay iska indha tirtay. Waxay kaloo u ahayd fursad ay ku jebiso hanka iyo ruuxdayda. Markii aan aamusay oo cod dambe iga soo bixi waayey keliya ayay maamuluhu garatay in wax weyn dhace. Isla markiiba iyada iyo dad kale ayaa qolkii ku soo yaacay. Nasiib wanaag uma dhiman garaacistii, laakiin nasiib darro wejigayga ayaa gebi ahaanba burburay oo dhaawacyo halis ah gaareen. Waxaan qabay jabniin badan oo jirka ah iyo in ka badan 100 meelood oo la igu tolay. Gabdhaha ayaa igu booriyey inaan booliiska u yeero, laakiin maamulaha ayaa diiday, sababtoo ah u yeerista booliiska waxay la macno ahayd inay bixiso lacago badan oo laaluush ah. Xilligaas ayaan dhab ahaan u gartay, haddii aan rabo aargoosi iyo cadaalad, waa inaan naftayda oo keliya isku haleeyaa. Waxaana idinka digayaa, gabdhow, inaad aamintaan qof weliba oo idin dhaho "Waa ku jeclahay." Abaayooy, gabar ayaa tahay, fadlan sharaftaada ilaalso. Intaasna waa fariin waaltinimo.